Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisada BSF iyo Deni oo ogolaaday qodob xasaasi ah oo odayaasha markii hore uu ka diidanaa. Cismaan Diyaano oo gacanta ku dhigay hub iyo gaadiid fara badan xilli Deni uu ka cadaadiyey inuu aqbalo go'aankii odayaasha dhaqanka. Boosaaso oo ka badbaaday dagaalka qaraxa iyo ismada Puntland oo Deni runta u sheegay. Maraykanka oo soo fargeliyey xiisada Deni iyo BSF, digniin kulna u diray Siciid Cabdulaahi Deni. Iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Puntland iyo dhaqaaqyo nabadeed oo maanta laga dareemayo Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso iyo Deni oo aqbalay qodob markii hore uu diidanaa. Wadahadallo u socday maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana laga rajo qabaa in heshiis lagu gaaro. Sida uu ogaaday Dhanka Wararka, wadahadallada maalmihii tagay ka socday Boosaaso ayaa la isku fahmay qaar ka mid a qodobada aadka la isugu hayay. Xukuumadda Deni ayaa waxaa wadahadallada ku matalaya wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi Abgaal iyo wasiirka faafinta Timacadde, halka Diyaano ay matalayaan odayaal, siyaasiyiin iyo ganacsato ay reer ahaan isxigaan. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in qodobada horumarada wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xil wareejin rasmi ah oo uu sameeyo hoggaankii hore ee hay-adda. Dhulka hadda xaruntu ah hay-adda BSF waxaa iskale qoyska Diyaano, waana sababta reer Diyaano ay ugu doodayaan in dhulkooda loo faaruujiyo. Taa beddelkeeda, Puntland ayaa ogolaatay in qaar ka mid a hubka iyo gaadiidka dowladda oo ka kooban loo dhaafo Diyaano si uu ugu adeegsado amnigiisa shakhsiga ah. Qodobka hubka iyo gaadiidka ayaa ahaa midka ugu xasaasisan oo uu horey u diiday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markay odayaal soo jeediyeen in dhammaan hubkii gaadiidka uu haysto Diyaano loo dhaafo, balse xalka ah in qeyb loo dhaafo ayaa u muuqda mid meel dhexaad ah. Qodobkan ayaa waxaa Khamiistii soo jeediyey 12 ka mid ah isimada Puntland oo qoraal sareen ku yidhi: waxaan soo jeedinay in hantida BSF looga reebo agaasimihii hore agab iyo sidoo kale ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu kusoo shaqeeya xaalada adag. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in ay dhaqan gasho digratadii madaxweynaha Puntland ee xilka loo qaadayna Diyaano looguna magacaabay Sarreeye Guute Maxamed Aamiin Xaaji Cabdulaahi Khayr. Dadaalada socda ayay u badan tahay in ay gadaal ka riixayaan dad cuqaal ah. Sidoo kale waxa ay dagaal ka badbaadiyeen magaalada Boosaaso oo toddobaadkii tegay qarka u istaagtay dhowr mar. Waxaana la filayaa in heshiis rasmi ah looga dhawaaqo maanta ama berri magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale magaalada Boosaaso hadda maanta xaalkeedu wuu degan yahay oo dhaqaaqyo ciidan iyo iska horimaadyo la filan kara ma jiraan. Xaalkuna wuxuu u muuqdaa in wax walba nabad lagu dhammaynayo oo Deni uu aqbalay in hubka qaar uu siiyo Diyaano, halka Diyaano uu aqbalay inuu wareejiyo hubka qaar iyo guriga BSF ta hadda ay degan tahay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey Dhanka Wararka uu ka heliyay magaalada Boosaaso ay tilmaamayaan in maanta xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana Boosaaso ay ka badbaaday dhiilo colaadeed iyo dhiig ku daadan lahaa xaruntii ganacsiga ee maamulka Puntland. Puntland ayaa waxaa udubdhexaad iyo buddhig u ah odayaal dhaqameed, waxaana markasta oo madaxda iyo siyaasiyiinta is qabtaan soo kala dhex gala odayaasha dhaqanka beelaha, kuwaas oo runta u kala sheega hadba cidda ay u arkaan in qaladka ay leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa odayaasha iyo isimada Puntland kala kulmay handadaad iyo cadaadis weyn oo ah in isagu yahay ruuxa raba in colaad uu geliyo Boosaaso, nabaddana diidan. Siciid Deni ayaa si cad loogu sheegay in haddii dagaal uu ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, aabbihi hooyo dhehayso isaga dambiilna uu noqon doono, mar uunna maxkamadda lasoo istaajin doono. Waana sababaha Siciid Deni uu baajiyey dagaalkii Boosaaso ka dhici lahaa maalintii Khamiista ahayd iyo Jimcadii, islamarkaana uu dalbaday in wadahadal lala galo reer Diyaano, islamarkaana uu ogol yahay in hubka iyo ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal qayb ka mid a uu siyaasad Diyaano, qaybna la siiyo ciidanka BSF ta Puntland. Sidoo kale xarunta BSF ee reer Diyaano oo iyaga qoyskoodu ay leeyihiin ayaa waxaa hadda laleeyahay gurigaas wuxuu noqonayaa hanti qaran, Waxaana loo lacagaynayaa reer Diyaano booska gurigooda laga dhisay iyo sidoo kale xarunta BSF boosaska ay ku leeyihiin oo lacag ahaan ayaa la siinaya laleeyahay, sida xogta la helay ay muujinayso. Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyaha ciidanka BSF ta, ayaa aqbalay in hubka iyo ciidanka iyo sidoo kale xilkaba uu wareejiyo. Taa beddelkeedana waxa uu dalbaday in la siiyo hoy uu dego, maadaama gurigiisa hadda ee BSF ay ku shaqeyso uu yahay booskii ay lahaayeen, balse qaranka ay ugu deeqeen, sida hadalka uu dhigay. Dagaalkii Boosaaso oo ay gadaal ka riixayeen shakhsiyaadda shisheeye oo ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa hadda u muuqda in uu qaboobayo, waxaana BSF go-aankii ugu dambeeyey ee qaadatay uu ahaa in dagaalka la joojiyo, wadahadal iyo isfahmna lagu kala tago. Waxaa hadda la filayaa in kulan gaar ah ay wada yeeshaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Lama oga labada nin iyo sida ay isku hor fadhiisan doonaan, maadaama muddo ka badan 3 isbuuc khilaaf weyn uu ka dhexeeyey. Hase yeeshee waxaa la leeyahay isimadii odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa qaatay go-aanka ah in laiska hor keeno oo ay is hor fadhiistaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Asad iyo walaalkiis Maxamuud Cabdulaahi Cismaan Diyaano. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in reer Diyaano ay doonayaan in dagaal ka socdaahi lagu soo afjaro nabad iyo waanwaan, halka Siciid Denina qorshihiisa ugu weyn uu yahay ama uu doonayaba ay tahay in lasoo gabagabeeyo weerarka dabada dheeraaday iyo khilaaf ka hareeyey magaalada Boosaaso oo ahayd xaruntii ganacsiga ee Puntland. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa digniin kulul u dirtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ku eedeysay in aysan marnaba aqbali doonin in la kala jebiyo ciidanka BSF ta Puntland oo ay qarash iyo wakhti badan ay geliyeen. Deni ayaa si cad loogu sheegay inaysan suuragal ahayn in qeyb ciidanka BSF ah isaga uu haysto, qeybna uu haysto Asad reer Diyaano, islamarkaana waxaa loogu baaqay Siciid Deni in uu xeeriyo tababarka, qalabka iyo dhaqaalihi ku baxay ciidanka BSF, uuna aqbalo in hal meel ay ku wada shaqeeyaan BSF ta Puntland, reer Diyaanana ay kor ka maamulaan ciidanka, balse agaasimihii isaga uu magacaawday uu tago xarunta BSF ta ee Puntland. Waxaa loo sheegay Deni khibrad iyo waayaaragnimo uma lahan ciidamada aad magacaawday ama sarkaalka aad magacaawday ciidanka BSF. Waxaa muhiim ah in uu joogo qof korjoogteyn kara howlaha tababarada iyo sidoo kale howlgallada ay qabanayaan BSF ta, waana reer Diyaano, waa inuu halkaas goobjoog ka ahaadaa Asad ama Maxamuud. Sidaasi waxaa yidhi Maraykanka oo digniintan kulul u dirtay Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in haddii Siciid Deni uu ka dhiga adeego dalabkan ay soo gudbiyeen, uu cunaqabatay in caalamiya saari doono lana xayiri doono dhammaanba safarada iyo dhaqaaqada Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku aadi karo meel ka baxsan waddankan Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, aniga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.